Maanta waxaan iskugu nimid xafladdii aynu xadhigga kaga jaraynay dugsiga cusub ee loo dhisay dugsiga hoose dhexe ee Alxikma ee degmada Boon. Dugsigaas oo aasaaskiisu uu ahaa 2015-kii. Maanta wuxuu ku jiraa sanad dugsiyeedkiisii afraadba, teeramkii koowaad uu soo dhammaystiray. Dugsigaasi markaa wuxuu ku bilaabmay guryo kiro ah oo degmada ku yaala. Maantana insha Allah Ilaahay fadligiisa wuxuu helay dhismo uu kaga maarsamo kiradii uu ku jiray. Dhismahaasoo ugu tabarucay sheekheenna, macallinkeenna, doctoorkeenna Xasan Jaamac oo Cali. Khayr Allaha siiyo. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Soomaalidu waxay tidhahdaa aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Qofba qofka uu ka aqoon badan yahay ayuu ka aragti dheer yahay, sida xaqiiqadu ay tahay. Ilaahayna qur-aankiisa day noogu sheegay. Kolley Xasan Jaamac Aw Cali Ilaahay ka jasaa siiyo. Waxaa jira niman badan oo u dhashay Boon, muddo badanna ka maqna, ama Yurub ha joogaan ama Carabaha ha joogaan, oo aan weli u soo xasuusan ee dalkooga ama dadkooga wax u qabtaan is odhan. Qofku shaqada adduunu lagama shaqeeyo, aakhirana waa loo baahan yahay in laysbarbar badaayna waa waajib. Waxa weeye wuxuu ugu talagalay dugsigaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka maalinta aakhiro, waana sadaqatuljaariya. Adeeg dugsigaa wixii shalay lagu bilaabayna wuxuu ahaa guri kiraa. Waxaan kulley odhan lahaa anoo yaroo kaftana ku daraya, dan guud waxay noogu horreeyey noo dhisay Idriis Maxamed Sacad. Waxaa ku xigay Xasan, ninkii la odhan jiray dugsigan farsamada gacanta inoo dhisay, Xasan Giire. Waxaa ku xigay Xasan Muuse Ilkoole ood wada garanaysaan oo wax badan inaga caawiyey. Xasankii saddexaad buu kani noqonayaa. Waalidiinta waxaa faraya horta bal awlaadaad inaysan Xasan u bixiya, waa kabta taas. Xasan ha loo bixiyo. Xasan haddii lagaa buuxiyena Idris u bixiya. Anugu.
Runtii maanta waxaa si rasmiya xadhigga uga jaraynaa dugsiga Alxikma oo dhismihiisu in muddo ah socday. Hase ahaatee dugsigu mudduu soo socday, se laga soo dhawaajiyey 2015 buu soo bilowday dugsigan. Sanadii afraad ayuu socdaa hadda. Runtii meel fiican oo wanaagsanna waa uu marayaa. Runtii aad iyo aadna waan u soo dhaweynay kaboon ahaan haddii Ilaahay qadaro. Horumar weyn oo la taaban karana waa uu keenay insha Allahu tacaala. Xagga cilmiga ah inay dadkeennu cilmiga maaragtay oo kor u soo qaadmaan oo wax meesha ku yaalla, inay maaragtay dugsiyadu tayo yeeshaan oo tartan la galaan oo wax aad iyo aad u qurux badan weeye ee lana filaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxbarashada ka socota halkan iyo Sheekh Xasan oo ku tabarucay inuu dugsigan Boon isla garab taago. Aad baan maaragtay ugu ammaanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Bayska maaragtay waxbarashaduna waa halka ugu horreysa weeye, waayo maaragtay waa furaha cilmiga waxbarashadu, furaha aqoonta, furaha dadnimada iyo furaha islaamnimada. Waayo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iqra' baa lagu yidhi, wax akhri. Marka wax akhrintu iyo qoraalku waa furaha koowaad ee maaragtay ugu horreeya weeyaan nolosha, ee ugu horreeya maaragtay diinteenna suuban weeye, ee cilmigeenna hoggaanka waa. Waxaa idinku dhiiri gelinayaa in wax la barto, la dadaalo. Hadalka oo idinku dheereeyaan u malaynayaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa dadkeenna ee maaragtay ama qurba joogteenna ha ahaadan dhankay doonaan ama dalkaba ha joogeene inay ka soo qayb qaataan horumarka ee degmada Boon iyo wax wada qabsiga oo meeshay ka soo aasaasantay iskaa wax u qabso. Sidaa daraaddeed haddii mar lagu abtirsanayo Jamhuuriyadda Somaliland meeshay ka bilaabatay ama Soomaaliba geyiga Soomaaliyeed ba halkii ugu horreysay ee tahay ama Jamhuuriyadda Somaliland, inay wax wada qabsiga iyo maaragtay iskaa wax u qabso in amaha la iskugu tago ama shaksi ha loo kala qabtee.
Waxa weeye taariikhda ka sheekaymayna dugsiga Alxikma, wakhtiyo badan ba u shaqaynaya intay dooni ahaato. Maanta maadaama kan laga furay, la daha furay oo ay yahay dugsi cusub, waxaan dhallinyarta ku boorinaynaa inay u dulqaataan, u adkaystaan socdaalka ayna moodin meel ka fog. Taas baanan u sheegayaa. Waxaan leeyahay qof kasti oo reer Boona Oo waddankiisa wax u qabanaya carruurtiisa, isbiishar Xasan Jaamac iyo kuwa la midaba khayr Allaha siiyo, waayo waxay koriyeen ummado badan. Qofka qof wax siiya ee jeeb wax ka siiya ama lacag bixiya, qof unbuu wax siiyey. Qofka laakiin dhisa waxay dadweynuhu u baahan yahay xubin, yacni waxa ummaddu u baahan tahay qofka dhisa malaayiin dada iyuu soo saaray. Intaa oo dhan iyaa Boon ku soo kordhaysa. Hadalka badin maayo, aad buu Xasanna u mahadsan yahay. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha aad baad mahadsantihiin. Waxaanaan u leeyahay dugsigan iyo dugsiyada kale degmada ku yaalla, kuwa qorfaha ku yaalla, waa in la taageero oo wax walba qofkii iyo hoolba laga garab galo, sababtoo ah qof kasta oo buuraha ka soo baxa Boon buu imanaya, ka Gargoore ka soo baxay Boon buu imanaya, ka Abase ka soo baxay Boon buu wax u taraya, ka Xalimaale ka soo baxay Boon buu wax u taraya, ka Ceel Baxay ka yimidina Boon buu wax u taraya. Kana horta la iskugu imanaya. Dhammaan dugsiyadoo dhan waa inaynu taageerno hadduu Ilaahay yidhaaho, innaga oo si wada jira isku kaashanayno.
Ma rabo inaan hadalka sii kordhiyo. Kolley waxaan odhan lahaa uun inaan waxbarashada gacmaha isku qabsanno, siduu maamula Cabdi Ciga Wacay soo sheegay. Iskuulku meel kastoo ku yaallo inaannu ka war hayno cidda ka soo baxaysa inay ahaato cid aqoon leh oo waxbarashadeedu sarrayso, ciddii ay ka burburta ee habacsanaa ku imatana aan taageerno. Wax kastoo degmadoo soo kordhay iyo cid kastoo soo kordhisana aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Inta kalena waxaan leenahay qurbo joogta iyo daljoogtaba sidaa Sheekh Xasan inay iyaguna dalka wax soo taraan ama degmadooda.
Waayo maanta markaad xasuusato waxbarashadeennin, maamulaha dugsiga iyo macallimiinta halkani joogtaay shalay markay arday ahaayeen waxbarashada marsi waad garanaysiin. Maantana iyagiibaa inoo soo noqday, iyagiibaa markaa bebigeennii kor u soo dallacay. Marka waa inaa Ilaahay lagu mahadnaqo, alxamdulilah dhah. Waayo Ilaahay wuxuu lahaa: walain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Bu Ilahay lahaa mogta haddaad nicmooyinkayga aad igu mahadnaqdaan waa idiin siyaadin, haddaad laakiin igu mahadnaqi waadeen cadaabtada waad ka daran bu Ilaahay lahaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay si fiican oo wanaagsan waxbarashada ha ugu dhiriraano, si wanaagsan ciyaalka ha ugu soo barbaarinno, macallimiinta iyo maxaa yeelay cid kasta oo aqoon laho waxbarashada meel fiican kaga jirtana waa inaan ku garab siinaa 100%.
Waxa weeye annagu waxaan jecelnahay waalidiin haddaanay kolleyta inaan meel sare una ciyaalkaygu noo gaadhaan. Dadka dadweynaha reer Boonna waxaan dardaaran siinayaa awlaadda iyo haweenka, marleyta haweenka xagga awlaadda u orod badan. Waxaan siinayaa dardaaran dhammaantood inay ciyaalkooga sidaa hay maxay haydaanay dadku lanoo soo xasuusanaya ee maxay noo xasuusteen raggii Boon ka baxay, inay maxay haydaana iyakuna awlaadooda markasta hayla garab taagnaadaan, hadday diin tahay iyo hadday maxay haydaanay maadi tahayba. Sababtoo ah ilmaha waxaa loogu daalayaa waa hadhow toole faa'iidadiisa inaa maxay haydaanay la helo. Waalidna ma jeclo inuu maxay haydaanay ilmihiisu khasaaro, ma jeclin. Waan aad baan anakuna inigu hambalyaynayaa 100%. Waxbarashadana sidaad noogu wadiin khayr Allah ini siiyo, waana nii ducaynaynaa mar kastaba. Ilaahay aakhira iyo adduunyadaba kuwii ku leebeenana Allah inaga dhiga. Annagana Ilaahay awlaadda inuu noo soo kuwaha ku daalayna Ilaahay hana gaadhsiiyo.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaan isugu nimaadno kulankan qiimiga badan ee lagu daahfurayo dugsiga Alxikma. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo xafladdan ka soo qayb galay, xadhigana ka jaray, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, maamulayaasha dugsiyada, Sheekh Xasan Jaamac Cali oo runtii ku tabarucay, wakhti badanna geliyey iskoolkan inuu aasaasmo, inuu furmo, in maanta aan u joogno furitaankiisa. Marka runtii waxa weeyaan waa munaasabad aada u qiimi badan. Anu hadalka waa laiga horreeyey runtii, murtidiisana waa la sheegay. Waxaan odhan uun waxbarashada in qiimaha ay leedahay aan la fahanno caalamka dadka inagula nool maanta, oo ah miftaaxa bini aadamku maanta uu ku horumari karo, meel lagu gaari karo. Diinteennana Ilaahay inooga hadlay. Aayaddii u horreysay nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Iqra waa akhri weeyaan, waxayna tusaysaa diinteennu sida ay qiimaha u siisay waxbarashada. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala inaynu dhinac ka wada joogsanno, sida uu inoo sheegay walaalkeen maamulaha dugsiga hoose Cabdi, gacmaha iska qabsanno waxbarashada sidii aan u horumarin lahayn magaaladeenna. Iskoolkana intaa uu soo yaro fog yahay in la taxamulo insha Allahu tacaala, oo awlaadda lagu dhiirigeliyo oo lasoo raaco oo laga daba yimaado, laga warhayo, taasaa muhiima insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan meel fiican ka gaari doono waxbarashada insha Allahu tacaala, laakiin loo baahan yahay inaynu samayno dadaal badan oon iska kaashano dhammaanteen. Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Mashruuca maanta aynu yagaleelaynana kuwii ku guulaysta Allah inaga yeelo.